Ninkan dilka uu dilay dowladda faahfaahin kama bixin sababtii keentay, laakiin waa dowlad way qarinaysaa. Laakiin ninkan waxaa la fahamsan yahay in maamadan mission uu ku dilay, ama dad kale ha kaloo jiraan ama keligii ha ku jiro. Kadibna gabdhahan ay ogaayeen xogtiisa sida uu ku dilay. Gabadhan kale ee uu gadaal ka dili doono ee Deeqo Cabdinuur Qoranana xiriir uu kala dhexeeyey oo ay aamintay, islamarkaana markii dambe iyaduna uu yidhi haddii aad sii dayso way ku ogaanaysaa, sidaasna uu ku qaarijiyey. Xabsigan ma aha xabsi ciyaar ciyaar maaha, dadka dembiyada culus gala ayaana la geeyaa. Bartamaha Nairobi ayuu ku yaalaa. Ninkan ayaa la sheegay, daawadayaal, in sida laga soo xigtay agaasimaha waaxda dacwad soo oogista ee dalka DPP loo soo gaabiyo, ninka lagu magacaabo Renson Ingonga. Marka daawadayaal, sida la moodayo ma aha kiiska Haashim. Kiiska Haashim waxaa macquul ah in 6 bilood, sanad iyo ka badan uu qaato haddii maxkamadda sare laisla aado. Maxkamadda sare ee Kenya waxaa la geeyaa dadka xaaladooda ay culus tahay oo ay gacmaha ka taagaan maxkamadaha yaryarka ah. Waa mid ka mid ah dilaayaashii ugu halista badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Kenya, waxaana ninkan weli lagu hayaa baaritaano aada u xoogan. Haashim waxaa lagu qeexay in baaritaanada ay wadeen ciidamada ammaanka su-aalo badan uu si caadi u sheegay, xitaa meeshii la geeyey meydka Deeqa uu ku tuuray, islamarkaana uu sheegay sida loo tuuray iyo qaabka loo tuuray. Inkastoo la warinayo ninkii u dhashay Kenya ee ninkan kiiskiisa kula jiray ee baabuurkiisa lasoo bandhigay ee DCI ay soo bandhigeen in la sii daayey. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, Haashim in la jarjaro oo maalin walba xubin laga jaro oo ciqaab adag la marsiiyo ayay doonayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Kenya, gaar ahaan qoyskii uu dadkooda laayay. Afar gabdhood inuu laayayna ninkan waa lagu caddeeyey. Haddaba daawadayaal, mid ka mid a mas-uuliyiinta Kenya ee dhinaca garsoorka ka shaqeeya ayaa war cusub soo saaray, warkaasi oo uu doonayo in bulshada la wada gaarsiiyo. Waxaana Haashim uu noqonayaa mid xaalad adag wajihi doona, iyadoo bisha January xaalad cusub uu geli doono Haashim. Maxay tahay xaaladaasi cusub? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka December 2024-ka. Soo dhawaada. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, salaada tuko. Qofka agtaada jooga ee qaangaarkaana inuu tukado ku dhiirigeli oo ku baraaruji. Tuko salaada inta aan lagugu tukan. Daawadayaal, ninka ah Haashim Dhaqane Maxamed waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada uga argagixiyey, shacabweynaha Kenya oo dhan ka argagixiyey, madaxda Kenya ka yaabiyey oo ka argagixiyey. Laamaha ammaanka Kenya way ku guuleysteen in ninkan laga soo qabto Nairobi kadib muddo uu dhuumanayay. Ninkan ayaa weli baaris lagu hayaa, maalin kasta su-aala la weydiinayaa. Ninkan waxa uu qirtay inuu gacantiisa ku dilay Hooyo Waris, Nusayba Yariisey, Aamina iyo Deeqo Cabdinuur Qorane. Ninkan dilka uu dilay dowladda faahfaahin kama bixin sababtii keentay, laakiin waa dowlad way qarinaysaa. Laakiin ninkan waxaa la fahamsan yahay in maamadan mission uu ku dilay, ama dad kale ha kaloo jiraan ama keligii ha ku jiro. Kadibna gabdhahan ay ogaayeen xogtiisa sida uu ku dilay. Gabadhan kale ee uu gadaal ka dili doono ee Deeqo Cabdinuur Qoranana xiriir uu kala dhexeeyey oo ay aamintay, islamarkaana markii dambe iyaduna uu yidhi haddii aad sii dayso way ku ogaanaysaa, sidaasna uu ku qaarijiyey. Ninkan horey xaaskiisa ayuu ugu soo dilay Jigjiga, waana nin xaggaas wanted ka ah, inuu ciidan ka ah halkaas wararka qaar way sheegayaan. Ninkan dhinaca Suudaan ayuu kasoo galay dhinaca Kenya, wuxuu qaatay sharciga wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa arrimahaas oo dhan qirtay. Haddaba daawadayaal, dowladda Kenya waxay aada uga fakaraysaa in ninkan xaalad adag la geliyo. Xabsiga ugu adag ee magaalada Nairobi ku yaala ayaa loo gudbiyey ninkan. Xabsigan ma aha xabsi ciyaar ciyaar maaha, dadka dembiyada culus gala ayaana la geeyaa. Bartamaha Nairobi ayuu ku yaalaa. Ninkan ayaa la sheegay, daawadayaal, in sida laga soo xigtay agaasimaha waaxda dacwad soo oogista ee dalka DPP loo soo gaabiyo, ninka lagu magacaabo Renson Ingonga, wuxuu sheegay in maxkamadda sare ee Nairobi dacwad ay kusoo oogeyso Haashim. Maxkamadda ugu sareysa Kenya wa ayaa dacwad kusoo oogeysa Haashim Dhaqane oo ku eedeysan dilka afar haween ah, uuna qirtay maxkamadda uu ka hor qirtay in ninkan uu dilay Hooyo Waris, gabdhaheedii iyo gabadhan kale saaxiibta la ahayd ama ehelka iyo qaraabadaba ay ahaayeen. Haashim ayaa la sheegay in waxa hadda ku socday ay ahayd oo keliya baaris. Maxkamadda hoosaa la geeyey, maxkamaddii sare ee Kenya ayuu ninkan hadda iyo kow dacwad ka wajahaya.
Marka daawadayaal, sida la moodayo ma aha kiiska Haashim. Kiiska Haashim waxaa macquul ah in 6 bilood, sanad iyo ka badan uu qaato haddii maxkamadda sare laysla aado. Maxkamadda sare ee Kenya waxaa la geeyaa dadka xaaladoodu ay culus tahay oo ay gacmaha ka taagaan maxkamadaha yaryarka ah. Qof afar qofood dilay ciyaar maaha. Marka Haashim sawirkiisaad ka arki kartaan xaaladda uu ku jiro. Dadka Soomaaliyeed marka meel kastoo ay joogaan waxay leeyihiin, dee Haashim waxaan jeclaan lahayn in maalin kasta xubin jirkiis ka mida la jaro, in la toogtaan jeclaan lahayn. Kenya toogasho kama jirto, in xubin ka mida jirkiisa la jaraya kama jirto. Ninkan haddii maxkamadaas sare uu kasoo dhammaado, xabsi daa'in inuu galaya macquul ah, taasi oo aad fahmi karto in mar dambe uusan bannaan usoo bixi doonin Haashim. Marka aad bay u hadalhayaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta waddanka Kenya. Kiiskiisa waa mid ka mid ah dilaayaashii ugu halista badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Kenya, waxaana ninkan weli lagu hayaa baaritaano aada u xoogan. Haashim waxaa lagu qeexay in baaritaanada ay wadeen ciidamada ammaanka su-aalo badan uu si caadi u sheegay, xitaa meeshii la geeyey meydka Deeqa uu ku tuuray, islamarkaana uu sheegay sida loo tuuray iyo qaabka loo tuuray. Inkastoo la warinayo ninkii u dhashay Kenya ee ninkan kiiskiisa kula jiray ee baabuurkiisa lasoo bandhigay ee DCI ay soo bandhigeen in la sii daayay, islamarkaana ninkaasi wax xog ah uusan ka haynin waxa Haashim uu ku dhaqmay. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa weli xiran oo baaritaano lagu hayaa. Qaarkoodna in dembi la-aan ay noqdaan waa macquul, qaarna inay dembiye yeeshaan iyaguna waa macquul. Marka kiiska Haashim maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey, islamarkaana dowladda Kenya ayaa rabta in kiiskan uusan noqon mid si fudud looga gudbo. Wararka ay baahiyeen warbaahinta Kenya annaga aan ku jirno waxa ay ahayd in 21-ka January la xukumi doono, laakiin 21-ka January ninkan High Court ayuu aadi doonaa ama maxkamadda sare ee Kenya ayuu aadi doonaa, sida uu sheegayo Renson Ingonga oo ah madaxa ama agaasimaha waaxda dacwad soo oogista ee wadanka Kenya. Marka waxaad fahmi kartaa in kiiskan laga hadlayo Haashim uu yahay kiis aan lagu degdegi karin, kiis aad u adag, kiis loo baahan yahay dowladda Kenya indho gaara inay ku eegto. Waxaa kiiskan daba taagan qoysaskii ay ka bixeen, Allah u naxariistay, haweenkii Soomaaliyeed ee uu sida arxandarada u dilay, oo iyaguna maxkamadda tegaya, booliiska u tegaya, nabad sugidda u tegaya. Mar kasta oo su-aal loo baahdo in lasoo weydiiyana iyaguna ka jawaabaya su-aalahaasi oo leh diyaar ayaan u nahay su-aal hebel iyo su-aal hebel in aan ka jawaabno. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Ninka ahaa Haashimna maxkamadda sare ee Kenya ayaa loo gudbiyey. Macluumaad kasta oo kasoo kordha ninkan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.